Qof kasta oo ajnabiya oo waddanka yimaadaa shaqo u hela oo ka faa'iidaystaa, iyada oo ay dadkii waddanka u dhashayna ay waxa weeyaan ay bilaa camal yihiin. Sababta u weyna waxa weeyaan waxay nagu yar barashada xirfadaha.
Farsamada gacanta dhaqaale laga faa'iidaa. Dhaqaalaha laga faa'iidaya waxa weeyaan waxay u noqonaysaa ilo dhaqaale oo uu qofku waxa weeyaan ka biishado.
Haddaan nabadgelya jirin maynaan qalin jebineen. Nabadgelyadana ha laga shaqeeyo.
Haddaad ku dadaashaan wixii lacag iyo kharash la geliyo, hadday qalab noqoto, hadday xirfadaad barato noqoto, ayaad wax ka soo saartaa. Waxaanad waxba gelin waxba kama soo baxayaan.
Waxaynu mahadnaqaynaa runtii walaasha xilka weyn isa saartay, xil runtii ay ahayd markaa bulsho badan inay iska kaashato, dowladuhu markaa inay qabtaan oo ay ku darsadaan markaa shaqo maalmeedkooda ama qorshahooda markaa shaqo, hadday tahay tu markaa sanadla ah iyo hadday tahay tu markaa dhowr biloodla ahba, iyadana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa himilada iyo hanka ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyo. Intaa runtii ka bacdi laba erey baan markaa odhan lahaa, goor gaaban hadalkeed gaaban. Ereyga koowaad waxa uu yahay, marka la eego bulshadeennu maanta halka ay marayso, markaynu eegno nolosha markaa isbeddelka faraha badan ee nolosha markaa waxa weeyaan ku gadaaman ee hore markaa aan u jiri jirin, waxaa runtii mudan inaynu xusno dhowr qodobo. Haweenku inay markaa shaqeeyaan oo shaqooyin ay helaan oo shaqooyin ay qabtaan baahi badan baa markaa loo qabaa. Waxaa muhiima un shaqooyinkaasi inay noqdaan shaqooyin markaa qiyamkii iyo dhaqankii islaamka iyo akhlaaqiyaadkii diinta aan ka hor imanaynin, oo inanta markaa qiyamkeeda iyo dhaqankeeda markaa aan waxba yeelin markaa inay noqdaan. Waayo duruufaha inagu gadaaman iyo duruufaha markaa inagu xeerani duruufihii wakhtiyadii hore jiray way ka duwan yihiin. Waxaanu runtii aniga iyo dadka ila daadi waxaanu soo marnay oo aanu soo markaa soo joognay waqti haddii qofka markaa wiig ama dhowr wiig jeebkiisa aanay lacag soo gelin uu si dhib yaroo miyir qabta u noolaan karaayay. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa qofku haddaanay yoomiye kolba dhaqaale soo gelin qofka inay ku adkaato nolosha. Waayo dee moobiladaynu sidanaa waxay ku shaqeeyaan markaa lacag baa markaa aynu ku shubana, markaynu hadalno hadalkeena baa lacag noqday. Baska qofku markaa uu raacayo, laydhka guryaheenna markaa ka baxaaya, biyaha marka aynu cabbayno, dee nolosha waqtiyadii hore caynkan may ahayno. Saan idiin sheegay, qofka duruufo badan hadduu arko wax dhibaato badan markaa ku haya markaa may ahayn.
Runtii saddex qodob baan kusoo koobi lahaa oo ugu horeyso qofku inuu isku fillaasho helo, oo waxa weeye naftiisa uu ku fillaado, oo uu naftiisa iyo qoyskiisaba isku filaash ka gaadho, oona cidna u baahan. Aqoonta uu soo bartay haddii ay waxa weye dawaar tahay iyo haddii cunto karin tahayba aanu cid kale awqaad uga dhigan, oo uu naftiisa ku anfaco, oo ah waxa weeyaan inuu naftiisa kow uu ku anfaco ay tahay iyo qoyskiisa. Taasina waxay tilmaamaysaa ka kaaftoonka bini-aadanka laga kaaftoomayo inaynu qani ka noqono, aynu ka kaaftoonno ayay tilmaamaysaa. Qodobka labaad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan dakhli ama dhaqaale. Farsamada gacanta dhaqaale laga faa'iidaa. Dhaqaalaha laga faa'iidaya waxa weeyaan waxay u noqonaysaa ilo dhaqaale oo uu qofku waxa weeyaan ka biishado, ama uu qofku dakhli waxna ka qabsan karo, noloshiisana uu ku maarayn karo inuu ka helo ayaabuu farsamada gacanta ka dhexlaa. Waxaa kaloo uu ka dhexlaa horumar naftiisa ah ama shaksiyaddiisa ah ama bulshadiisa ah.
Hablaha waxaan leedahay aan awowga iyo adeerka iyo wax walba u ahay, waa idin ducaynayaa, waa idin ducaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay idamkii shaqadaa aad barateen, xirfadaha aad wada barateen, Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinku garab galo. Waddanka iyo dalka iyo dadkana Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Nabadgelyaynu ku helay sidaa. Haddaan nabadgelya jirin maynaan qalin jebineen. Nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. Abaar baynu joognaay, roobkana Allah inoo shubo, Allah inoo shubo, Allah inoo shubo. Dembigeennana Allah ha dhaafo, ka waalidkeenna Allah ha dhaafo, ka islaamka Allah ha dhaafo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa idin ducaynayaa.
Marka xirfadda waxaan leeyahay hablaha bartay, maydaan khasaarin, wax wanaagsan baad barateen. Tiimka jaamacadaha barta 3da sano, 4ta sano wada, waxaa laga yaabaa in sanadkii horreeyay waxay dhigteen ay ilaawaan, laakiin waxaa yareed muddada kooban ee 2da bilooda, 3da bilooda ku barateen, waxaan anigu idiin hubaa, aan idiin hubaa haddii aad ku dadaashaan oo aad juhdi gelisaan inaad halkaad rabteen iyo meel ka sarraysaba aad ka gaadhisaan. Sidoo kale aad waalidkiina iyo qof kastoo idiin baahan aada garab qabanaysaan. Caddayna waxaa idin ah aniga oo hoodaa waxaan ku shaqeeyaa keega, sidoo kale decorationka, xalfadaha iminka iyo qalinjibinaha aynu wadno. Dee maalintii iyo labadii maalmood baad kaga soo xareynaysaan waxaad mushahar qaadan lahaydeen 100 iyo 200ba haddaad ku dadaashaan. Wixii lacag iyo kharash la geliyo, hadday qalab noqoto, hadday xirfadaad barato noqoto, ayaad wax ka soo saartaa. Waxaanad waxba gelin waxba kama soo baxayaan. Marka hablaha waxaan ku bogaadinayaa iyo dhammaan qof kasta oo jecel inuu wax wanaagsan iyo guul wanaagsan gaadho, xirfadaha iminka aynu hayno inaad xoog ugu dadaashaan. Intaasaan rabaa inaan ka hadlo, saasaan markaa idiin saag istaagay.
Hubsan Skills iyo waxa weeyaan maamulahooda Khawla, oo runtii hablaha sharafta iyo karaamada leh, xirfadda waxa weeyaan qaaliga ah ee qiimaha badan la bartay. Xirfadda ahmiyadda ay leedahay shay la soo koobi kara maaha. 10 sannadood ka hor haddaynu dib u noqonno, waxa weeyaan intii aanay dagaaladu ka dhicin waddamada dariskeenna qaar ka mid a, sida waddanka Yemen oo kale, halka aynu marayna aad bay u hooseysay dhowr xirfadoodba. Xirfadda xagga wax qurxinta, decorationka hadday noqoto, ama dhismayaasha, sidoo kale cuntada lafteeda aqoon fara badan baa iyadana inoogu dhinayd. Laakiin wax fara badan baynu 10 sannadood kadib dadkaa qaxoontigii markay nagu soo qaxeen aynu ka faa'iidnay. Ummaddeennana inta u badan waxaynu ku dadaalnaa aqoonta waxa weeyaan nadariga ah ee waxa weeyaan theory-ga ah. Adduunyaduna shayga horumarka ay ku gaadhay waa shayga la idhahdo xirfadaha. Wax kasta oo waxa weeyaan maanta adduunyada la keeno waxa weeye waa waxa ay warshaduhu soo saarayaan iyo xirfaddaa gacanta laga qabanayo weeyaan. Innaguna shayga ugu weyn aynu ku hooseyno ee waxa weeyaan waa xirfadaha. Qof kasta oo ajnabiya oo waddanka yimaadaa shaqo u hela oo ka faa'iidaystaa, iyada oo ay dadkii waddanka u dhashayna ay waxa weeyaan ay bilaa camal yihiin. Sababta u weyna waxa weeyaan waxay nagu yar barashada xirfadaha. Xirfaddana waxa weeyaan waa xirfad runtii hablaha aada u soo saaraysa oo waxa weeyaan ay ku shaqaysan karayaan oo ay dhaqaale ka helayaan oo ay waxa weeyaan aanay marnaba xirfadda farsamada gacanta aanay ku qadayn. Waan hambalyaynayaa Hubsan iyo waxa weeyaan hablaha ardayda qalin jebinaya maanta ee dufcaddii koowaad ee ay waxa weeyaan ay soo saareenba. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa hablaha jaamacadaha iyo dhigta inay xirfadaha ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala.